Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Maanta waxaa jeclaysan inaan soo gudbiyo filim saynis khiyaali ah, waxaana lagu magacaabaa Frequencies. Daawasho wacan, iskana taxadara. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa duni aan la jeclaysanaynin, halka uu qof walba sii deynayo frequency khaas ah, taasoo go'aaminayso nasiibkiisa ama nasiibkeeda. Waxay kala go'aaminaysaa guushiisa ama guusheeda. Dadka leh high frequency waxay la micno tahay in ay leeyihiin nasiib aad u tiro badan, waxaan u raacsan in dareemaha uu ku yar yahay. Bilowga filimka waxaan aragnaa arday taagan hal saf oo toos ah. Mid kasta oo ayaga ka mid ah wuxuu gacanta ku haystaa tufaax cagaaran. Maria waa gabar yar oo iftiimayso, waxayna ka mid tahay ardayda ku jirto safka toosan. Ardaygii ka dambeeyena wuxuu soo tuuray tufaaxiisa, ayadoo aad u deganna si tartiib leh ay ugu celisay tufaaxiisa. Filimkana wuxuu isku jaray arday fadhiso kursigooda, kuwaasoo isku diyaarinayaan in ay galaan imtixaanka, halka maclimadu ay u sheegaysay nidaamka imtixaanka, waxayna u sheegtay in ay bilaabaan imtixaanka. Isla markiina dhammaan ardayda waxay bilaabeen in ay xirtaan duubkooda, waxayna bilaabeenna in ay ka shaqeeyaan imtixaanka. Kadib imtixaankii markuu dhammaaday, maclimadda mid mid ayay magacyadooda u sheegaysay, ayadoo gacanta ka saarayso natiijada imtixaanka. Ayadoo la joogo banaanka, ardayda dhexdooda waxay ka doodayeen natiijada ay ka heleen imtixaankay galeen. Maarina waxay u sheegtay ayadoo ku faraxsan in ay keentay dhibcaha 127, halka asxaabteedana ay keeneen dhibco aad ugu yar ayada. Mid ka mid ah asxaabta Maria, kaasoo ahaa mid aad u kibirsan, wuxuu ayada baray wiil lagu magacaabo Isaak, kaasoo asina isku baray ayada in la dhaho Saak. Maarina Saak waxay u sheegtay inuu asaga haysto -7 oo frequency ah. Wiilkii kibirsanaa oo ka mid ah asxaabteeda wuxuu rabay inay isla kulmaan labadooda, maxaa yeelay labadooda waxay haystaan frequency aad u sarreeya iyo frequency aad u hooseeya. Sida ay isku fiirinayeen labadooda, waxaa bilaabmay in uu roob soo do'o. Macalimadeena waxay u wacday Saak si uu la kulmo hooyadiisa, waxaana caddaatay in dadka frequensigooda uu aad u sarreeyo iyo dadka frequensigooda uu aad u hooseeyo in ay kala didayaan labadooda. Daqiiqadihii oo Saak la kulmayay Maria iyo waqtigii ay u wacday maclimadiisa waxay ahayd isku celceliska qiyaas ahaantii hal daqiiqo, taasoo micnaheedu tahay dadka frequensigooda oo aad u kala duwan yahay waxa ay isla joogi karaan keliya hal daqiiqo wax ka yar. Maria waalidiinteeda waxay u tixgeliyaan gabadhooda in aysan marnaba la mid ahaa karin sida ilmaha kale, waxaan ugu wacan maadaama aysan lahayn ayada dareemaha naxariista. Waxa ayna booqdeen mid ka mid a macallimiinteeda, waxa ayna kala doodeen su'aalahooda. Macalimadeyna wax walba ugu caddaysay, maxaa yeelay ayada nasiibkeeda iyo frequensigeeda ayaa aad u sarreeyo, mana lahan wax dareemo ah. Markii ay weydiiyeen in ayada u noolaan karto sida carruurta kale, macalimadeyna waxay u sheegtay in ay taas macquul marnaba noqonayn. Aanu u dhaqaaqno dhanka mustaqbalka, waxaan aragnaa Maariya oo weynaatay, taasoo u soo jeedinayso mashruuceeda sayniska ah isla macalimadii Marwada Anderson. Waa aalad taasoo gorfayn karta frequensiyada labada jinsi ee iska soo horjeeda, waxayna sheegaysaa in labadooda ay iswaafaqi karaan iyo in kale. Macalimadeena waxay ku ammaantay maskaxdeeda, waxayna u sheegtay laga yaaba xataa in ay dadka qaar ku samaystaan asxaab. Waxayna u sheegtay in xataa ayada isku dayeyso in ay isticmaasho. Tani waxay ku dhiirigelinaysaa Maariya in ay samayso dhowr tijaabo si ay u ogaato in laba qof oo kala duwanaansho leh ay weligooda yeelan karaan xiriir micno leh, ama ay jirto hab kaloo lagu siyaadin karo qof frequensigiisa. Waxay doorataa tijaabo ay ku samayso qof frequensigiisa hooseeyo, Saak. Tijaabadii ugu horeysay waxay su'aalo weydiisay Saak. Saakna wuxuu aad ugu xumaaday jawaabaha. Markay saacadda ku dhacday 60 sekan, diyaaraddii waxay bilowday in ay kusoo daadiso xamuulkeeda Saak, waxa uuna ugu baxsaday si dirqi leh. Tani waxay caddaynaysaa fikirkii ahaa in laba qof oo frequensigooda oo aad u kala duwan yahay in aysan isla joogi karin wax ka badan 60 sekan. Maclimadda Andersonna waxay imaatay goobtooda, waxa ayna ugu digtay Maria in frequensiga oo marnaba isbedelaynin. Tijaabooyin badan oo taxane ah waxay la kulantaa Saak mar walbo hal daqiiqo, waxa ayna buug ku qortaa wax walba oo ayada ku dhaho. Waa ayna iska caddahay dabeecadihiisa. Saagna wuxuu xiiseynayaa Maria, laakiin marnaba uma muuqato in uu soo gudbi doono dhankeeda. Sidoo kalena tijaabo kasta labadoodu waxay kala tegayeen inta aan la gaarin hal daqiiqo. Ugu dambayntii Saak wuxuu u sheegtay inuu ayada jecel yahay, waxa uuna weydiiyey in ay dareemayso waxa uu dareemayo kale. Waxayna ugu jawaabtay ayadoo dhahayso, ani awood uma lihi in aan wax dareemo, waxaan u sabab ah xaaladayda.
Waxa ayna sii waday in ay iska dhigdhigto sida qof wax dareemayo kale marka ay joogto dadka hortooda. Si kastaba ha ahaatee, hadafkeedu waxa uu yahay in ay maalin uun dareento shay uun. Filimkiina hore ayuu sii socday. Xilligaana waxaana soo muuqatay Maria oo ku jirto da'da dhexaadka, waxa ayna na tusaysaa sida ay maalinteeda u nooshahay. Waxqabadkeeda maalin kasta waa sidan oo kale, taasoo aanan lahayn wax dareen ah. Markii ay gurigeeda ku nasanaysay, asxaabteeda iyo waalidiinteeda ayaa u imaadeen si ay lama filaan ugu dhigaan xafladda dhalashadeeda. Intii lagu guda jiray dhammaan xafladda, waxay ay fadhiisay keligeeda ilaa uu soo dhowaaday Saak. Si qoto dheer ayay labadoodu u wada hadleen ilaa uu Saak soo xasuusiyey in ay saacadda dhaaftay 60 sekan. Kadibna asiga wuxuu u sheegay in uu asiga helay waddo uu ku caawin karo ayada. Isla markiina ayada waxay ku raacday inay la kulanto asiga. Kadibna labadoodu meel ayay ku kulmeen. Saak wuxuu daaha ka qaaday in uu ayada la joogay wax ka badan hal daqiiqo wakhtigii lasoo dhaafayay, maxaa yeelay asiga wuxuu soo siyaadiyey frequency-giisa. Kadib Maari wuxuu u sheegay in ay jirto hab ay iskula xiriiri karto ayada dadka kale, ayadoo hoos u dhigayso heerka enerjigeeda. Wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay in layska taabto jirka kore. Ugu horeyntii ayada maysan ku socon warkaas, laakiin inkastoo ayada u hamuun qabtay in ay mar uun samayso tijaabo ku salaysan dhanka dareenka, waxay gacanteeda dhigtay miiska korkiisa. Saakna wuxuu dul saaray gacantiisa. Maariyana gebi ahaanba way kala badbadatay, waxa ayna dareentay shay aysan qeexi karin ayada, maxaa yeelay ayada ma garanayso waxa dareenka la yidhaahdaba. Waxa ay dareentay caafimaad xumo, waxayna sii daysay gacantiisa, waxayna xaqiiqsatay markay gacanta ka haysato in dareemaheeda ay ka dhigayso mid aad u fiican. Inkastoo ay labadoodu isla hadlaayeen 60 sekan wax ka badan, dabeecaddana waxay bilowday in ay kala didaan. Kadibna waxaan sheekada ka arkaynaa dhanka Saak. Wiilkii qaybihii hore soo tuuray tufaaxa waxa uu ahaa Saak nafsad ahaantiisa. Waxa uuna Marii ka helay qaybihii hore, waxayna macalimadda ugu waceysay markii uu joogay meesha lagu ciyaaro si uu ula kulmo hooyadiisa, si ay ugu doodaan mustaqbalkiisa ayadoo la joogo macadka dhexdiisa. Weliba waxaa la joogtay marwada Anderson. Waxa ayna u soo jeedisay in Saak ay u beddesho asiga macad kale, maxaa yeelay asiga frequency-giisa aad ayuu u hooseeyaa, wayna ku adkaanaysaa in uu la socdo carruurta kale. Saakna si adag ayuu iskaga diiday. Kadib markii la dhibaateeyey, Saak wuxuu u jihaystay guriga Theo, waana saaxiibkiis keliya. Markii uu guriga gaarayna wuxuu la kulmay Theo aabbihiisa, kaasoo asiga tusay in uu leeyahay xirfado ka duwan dhammaan dadka kale, maxaa yeelay asiga wuxuu haystaa awood oo u isticmaali karo mala-awaalka. Taasina waxay muujinaysaa markii uu ogaaday in uu ku fiican yahay biyaanada, sababtoo ah awooddiisa, taasoo uu ku arko horumarka biyaanada. Asigoo la joogo Theo, wuxuu ogaaday in uusan u dhowaa karin Maria, maxaa yeelay qof heerka enerjigiisa oo aad u sarreeyo iyo qof heerka enerjigiisa oo aad u hooseeya waxay abuurayaan magnetic field, taasoo kala didinaysa ayaga, waxa ayna ku sababaysaa burbur. Filimkiina wuxuu hore u dhaqaaqay Saak oo ku jiro da'da dhalinyarada, halka uu ka helayay Maria, waxayna soo jeedinaysay mashruuceeda sayniska ahaa. Marin asiga ayay soo dhowaatay, waxayna u sheegtay in ay kulmaan iskuulka kadib. Labadoodan waxay kala leeyihiin ajande kala duwan. Marina waxay rabtay in ay tijaabo ku samayso Saak, halka Saak uu rabay in uu heerka enerjigeeda oo hoos u dhigo oona kor u qaadana heerka enerjigiisa. Waxa uuna isku dayayay in uu la hadlo Maria. Waxaan aragnaa si uu u siyaadiyo frequency-giisa, Saak waxa uu caawinaad ka helay Theo, waxa uuna isticmaalayay birlab si uu muddo kooban ugu siyaadiyo frequency-giisa. Saakna wuxuu isku tijaabinayay sheeyaal kala duwan ka hor intuu la kulmin Maria, si uu u arko saameynta ugu fiican oona la jeclaysan karo. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan ka caawin asiga wax badan markay u sheegtay Maria in aysan waxba dareemayn ayada. Filimkan wuxuu hore u sii socday. Saak markii uu gaaray da'da dhexaadka, waxa uu soo bandhigayay aragtida asaasiga ah ee dib u qeexaysa fikradda frequency-ga, wuxuuna brofeesarada u sheegay dad kasta oo leh frequency aad u sarreeya inay soo muujin karaan dareenkooda, waa haddii ay aaminsan yihiin. Laakiin waxa ayaan daro u ahayd asiga, ma aysan jirin qof daneynaya fikraddiisa. Saakna mar kale waxa uu la kulmay Theo si uu u helo hab kale oo kordhinayo frequency-giisa. Waxa ayna tijaabiyeen isku dhisyo kala duwan, laakiin si lama filaan ah waxay ku garteen in mawjadaha codadka qaar ay awoodaan inay xoojiyaan frequency-ga inta lagu guda jiro muddo aad u kooban oo keliya. Si ay u tijaabiyaan mala-awaalkan, waxaa soo diray Theo si uu ula kulmo Maria xafladeeda dhalashada.
Ka hor intuusan tegin, Theo wuxuu soo siiyey aalad ay ku qoran tahay kood oo erey ah si uu u shaqaysiiyo mawjadaha codadka, taasoo siinaysa asiga 5 ilbiriqsi oo dheeraad ah. Intii lagu guda jiray wada sheekaysigooda, waxa uu kaloo watay mikrofoon kaasoo ka caawinaya in uu maqlo Theo si uu u siiyo asiga erayo cusub. Isku soo dhowaanshahoodana waxay yareysay frequency-ga Maria. Lamaanahan waxay isku qaadeen jaceylkooda ugu horeeyey. Intii lagu guda jiray inta ay isla joogeen, Maria waxay weysay nasiibkeeda, sida in uu ka tago tareenka. Tani waxay calaamad u tahay in frequency-geeda oo sii yaraanayo. Kadibna Saak waxay u keentay waalidiinteeda. Waalidiinteedana waa sida ayadoo kale, frequency-goodana aad ayuu u sareeyaa. Marka waxay u tixgeliyaan ayaga markuu gurigooda imaado qof dhexdhexaad ah, frequency-ga wuu ismaan dhaafaa, taasoo ku sababayso in dabeecadda ay kala dido. Maariyana waxay u hubisay in aysan taas dhicaynin. Kadibna dhammaan qoysku waxay u fadhiisteen si ay u wada casheeyaan. Ayadoo la joogo miiska cashada, Saak wuxuu bilaabay inuu u sharaxo Maariya aabbaheeda sida uu u shaqeeyo fikradda iswaafajinta frequency-ga. Wuxuuna u sharaxay in dabeecadda mar walba ay raadinayso isku dheelitirnaanta. Marka dadka frequency-goodu aad u sarreeyo iyo dadka frequency-goodu aad u hooseeya way isla joogi karaan. Shakhsiga frequency-giisa uu aad u hooseeyo waxa uu helayaa shakhsiga frequency-giisa uu aad u badan yahay. Taasina waxay sababaysaa sinnaanta. Qof kastana waxay noqon karaan heer isku wada mid ah. Kadibna aaladiis wuxuu u soo jeediyey Maariya aabbaheeda, waxa uuna u sharaxay sida ay u shaqeyso, waxayna si aasaasi ugu qayb qaadataa in frequency-ga dadka kugu heeraarsan oo ismaan dhaafo. Waxa uuna soo bandhigay laba eray oo shabanayaal ah inay ka caawin karaan in la isku dheelitiro frequency-ga. Maariya aabbaheedana aad ayuu u xiiseynayay inuu taas maqlo, in aalad loo isticmaali karo si loogu gungaaro in la isku dheelitiro frequency-ga. Waxa uuna aaminsanaana in aaladdan ay bixi doonto fikradda enerjiga aad u sareeyo iyo enerjiga hooseeya in ay noqon doonaan kuwo aan waxba tarin. Taasina qof walba waxay siinaysaa cadaalad. Xaqiiqdana Maariya aabbaheeda wuxuu kalsooni aad u weyn ku qabay fikradda in caalamka laysku dheelitiro, wuxuuna isku keenay khubaro cilmi baaris ah si ay kor ugu qaadaan aaladda siday u shaqayso. Tiimkana waxay ka kooban yihiin Saak asxaabtiisa hore iskoolka isla dhiga jireen. Si kastaba haatee, ayaga si dhaqsile waxay soo saareen in aaladda dhanka kale ay leedahay khatar. Haddii uu qof ku dhaho qof kale samee wax walbo, kadib markuu dhaho labadan eray ee shibanayaasha ah, qofkii kale wuxuu sameynayaa wixii lagu amray oo keliya. Halka Saak iyo Mariya aabbaheeda ay isku dayayaan inay xaliyaan dhibaatada taagan. Mariyan waxay bilowday inay xaqiiqsato markii uu Saak ugu imaanaya ayada xafladda dhalashadeeda, waxa uu isticmaalayay erayo oo soo doorto keliya si uu hoos ugu dhigo frequency-geeda. Taasina waa sida ugu qanciyey in ay asiga jeclaato. Maariya aabbaheed wuxuu ku xanaaqay Saak maadaama uu gabadhiisa isku dabamariyey sidaasoo kale. Si uu isku difaacane, Saak wuxuu u sheegay inuusan aqoon u lahayn saameynta kale ee lahayd. Waxa dhan waxaa soo koobayay in ay ahayd oo keliya isfahan waa. Maariya aabbaheedna wuxa uu kala diray tiimka, qof walbana wuxuu ka saxiixay heshiis si ay u sheegaan fikradda tijaabadii lagu sameeyey aaladda. Sidoo kalena wuxuu ka diiday in Saak oo mar dambe arko Maariya. Hal maalin asigoo kusoo laabanaya qolkiisa, Saak wuxuu arkay nin ku dhex jiro qolkiisa. Ninkiina wuxuu isku sheegay in uu ka yimid dhanka dowladda. Sidoo kale wuxuu haystaa aaladdii uu haystay Saak. Ninkiina wuxuu weydiiyey Saak saddex su'aalood keliyana wuxuu ugu jawaabi karaa asigoo ruuxaya madaxiisa. Saakna wuxuu xaqiiqsaday ninkii su'aalaha weydiinayay ereyadiisa in ay caddeyn u yihiin in uu run sheegayo. Saakna muusan fahansaneen sida ay macquul ku noqotay, maxaa yeelay qofna muusan fahansaneen wax qaaska uu u isticmaali jiray aaladda. Ninkiina Saak wuxuu ka dalbaday shaqo. Kadib markii uu gaaray Saak goobtii qarsooneed, ninkiina wuxuu u sharaxayay in dowladda ay dejisay tiim qarsoon, wuxuuna u sheegay in tiimka ay u baahan yihiin si ay iskugu dheelitiraan hanjabaadda, waxaana loo yaqaanaa manual, taasoo magaceeda la siiyey labadii eray ee shibanayaasha ahaa oona lagu sameeyey aaladda dhexdeeda. Tiimkan waxay ka kooban yihiin tiimka oo Mariya aabaheeda kolkii hore sameeyey, ayagoo keliya ayaa garanayo sida ay u shaqeyso. Wakiilka dowladda ayaa markaas ugu waramaya sida ay teknolojiyadani dhowr jeer oo hore ee uu soo shaac baxday oo ay u geysatay burbur, balse mar walba way ka qarsoomi jirtay shacabka si loo ilaaliyo dheelitirka iyo nabadda. Waxa uu ogaa in lama huraan ay tahay in dib loo heli doono iyo in ay hadda tahay markay si qarsoodi u aasi lahaayeen. Maalmaha soo socdo, kooxdu waxay u shaqaysaa si aad u dadaal badan si ay u ogaadaan siday u gudbi karaan dhibaatadan. Waxay isku keeneen dhammaan fikradahooda iyo soo jeedintooda iyo xisaabaadka si ay u xaliyaan dhibaatadan, laakiin marnaba ma aysan samayn wax laysku raacsan yahay.
Yahay. Dhanka kalena, Maariya aabbaheeda weli wuu u qabow yahay dhanka Saag. Saag waxa uu markaasna soo jeedinayaa in la sameeyo buug lid ku ah, kaasoo ah mid cileedeysan, si aragtida bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay loo wasaqeeyo, dadkana aynan u jeclaan isticmaalkiisa. Sidoo kalena asiga wuxuu xaqiiqsaday inta uu ku guda jiray daraasadiisa nashqadeynta waa in uu noqdaa erayo ka hortaagan oona lagu burburinayo saameynta ay leeyihiin ereyadana cusub. Dhammaantoodna waxay ku dheggan yihiin aragtidan si ay u tijaabiyaan. Ugu dambeyntiina waxay soo saareen erayo aan dhibaato lahayn, laakiin waxaa la isticmaali karaa oo keliya saacaddiiba mar. Ninkii dowladda ka socdana wuu diiday in ereygiiba ereyka lagu bedelo, sida u dhaqsiyaha badanna waa uuna mamnuucay. Dhanka kalena codsi ka yimid Maariya. Saagna waxay u sheegtay inuu isticmaalo ereyada ku qornaa aaladda, ayadoo la socotana amarkii marka si ay u jeclaato asiga. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku dhahday waxba maysan isbedelin. Markii oo ninkii dowladda ka socda imaaday meesha, wuxuu ogaaday Saag inuu isku dayayo mar kale inuu jaha wareeriyo, wuxuuna ku xiray qol, waxa uuna u diiday inuu qofna la hadlo asiga. Inta uu ku jiro xanibaadda, Saag wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo aqoonta ku hoos duuga maskaxdiisa. Waxa uuna qoray wax walba uu ka garanayay mowduuca si uu u helo xal. Fikir iyo dhawaaqyo cakiran ayaa maskaxdiisa soo dhaafaya. Waa uuna ogaaday meesha uu ka heli lahaa ka hortagga. Isagoo ka quustay inuu helo ka hortagga, Saag waxa uu soo jiiday qolkii uu ku jiro waardiyaha, waxa uuna ku dhawaaqay ereyadii mid ka mid ah, meeshiisii ayuuna ku qalalay. Kadibna wuxuu ka soo baxsaday xaruntii qarsoodiga ahayd. Waxa uuna imaaday guriga uu ku noolaa Theo aabihiisa, wuxuuna ogaa in uu ka heli doono meeshan ka hortagga. Theo aabihiisana wuxuu xaqiiqsaday in Saag uu soo ogaaday wax walba, waxa uuna ka dalbaday inuu caawiyo. Sidoo kalena Maariyana meesha way imaatay, waxayna u sheegtay in uusan haysan waqti badan. Raggii dowladda ka socdana meeshana way imaadeen, waxayna isku dayeen inay xirxiraan Saag. Si lama filaana, Theo aabihiisna wuxuu bilaabay in uu si laxan ah ku garaaco biyaanada. Markii uu weydiiyane maxaad samaynaysaa, waxa uu ugu jawaabay in uu si fudud ku siinayo ka hortagga. Waxa uuna ku jaalinji gareeyey in uu isticmaalo erey walba inta uu garaacayo biyaanada. Si kastaba ha haatee, ugu dambeyntii waxay xaqiiqsadeen in ka hortagga frequency-ga uu yahay biyaanada. Qaybta ugu dambaysa ee filimka waxaa soo muuqanayo muuqaalka Theo. Marka waxaa caddaatay in uu yahay kii soo tuura tufaaxa. Marka Saag wuxuu la hadli karaa Maria. Sidoo kale waxaa noo caddaatay in Theo uu lahaa celceliska frequency-ga. Filimkan wuxuu ku dhammaanayaa Saag iyo Maria oo u tageen dhakhtarka. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay Maria in dareemaheed mar dambe aysan qusay doonin qaribaadan, waxayna soo baxeen ayagoo aad u faraxsan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like iyo subscribe ha hilmaamin si uu janaalkan u koro. Mahadsanid.